بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan in lagu kulmo fii beytin min buyuut illaahi tabaaraka wa tacaala, guryaha Ilaahay inaan ku kulanno oo kitaabka Ilaahay aynu wadaagno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu daro fii miisaani xasanaatina. Walaalaha soo qabanqaabiya dhallinyaradana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, jazaahum allahu khayran, in ay dacwada u dadaalaan oo ay u kacaan iyagu hawshaasi waajibkaa diiniga ah. Allaha barakeeyo, in lagu taageerana runtii waa ay waajib ay tahay. Haddaan u soo noqdo mowduuca alambiyaa waarusul, nebiyada iyo rususha calayhim assalaam, naxariistii nabadgelya korkooda ha ahaato, waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan, waa taariikh dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah uu wax badan kaga warramay, in badanna aanu ka warraminba. Waxaynu markaa waxoogaa ka taataaban doonaa rusushu maxay ahaayeen iyo ambiyadu maxaa loo soo diray, sifaadkooduse muxuu yahay. Nebi iyo rasuul waa laba erey oo laba macno kala duwan leh. Nebi waxa weeye waa kii loo soo warramayey baa loo jeeda, almukhbaru waa kii loo warramayey ee warka Ilaahay soo gaadhayay. Marka ambiyadu rusushu dhammaantood waa wada nebiyo, oo nebigu yani haddii waxay u yimaado oo waxyiga Ilaahay ku soo dego oo warka Ilaahay soo gaadho, nebi buu noqonayaa. Rasuulnimadu waa derajo kale oo taa dheeraadka ah. Rasuul macnaheedu waxa weeye waa ergey, waxa weeye xil gaara oo la saaray ambiyada qaarkood oo loo xil saaray inay fariinta Ilaahay gaadhsiiyaan khalqiga Ilaahay. Marka nebinimada ayaa macno ballaadhan, rasuulnimaduna waa gaar. Saa darteed inta aynu magacooda hayno ee qur-aanka lagu sheegay oo 25 ah, marka hore waa wada nebiyo, haye dhammaantood baa waxyiga Ilahay baa soo gaari jiray, laakiin in ka mid ah ayuunbaa rasul ah oo ummad loo diray. Matalan marka Ilahay qur-aanka ka warramaya subxaanahu wa tacaala, barhkoodna nebinimaa lagu tilmaamay, barhkoodna nebiyan wa rasuula. Waxaa ugu horeeya Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo abulbashara, bani aadamku ay ku abtirsadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka abuuray ciid dhoobo laga dhigay ayaa dhoobadaasa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Keligii buu ahaa, keligii baa ummadda laga beeray. Waxaa ugu horreeyo laga beeray Xawa oo dhinaciisa laga jeexay.
Kadibna ubadkaas bay dhaleen bani aadamkii faraha badan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda suuratu nisaa bilowgeeda ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala in Ilaahay laga boqo, allihii idinka abuuray naf keliya oo Nebi Aadama, lamaanaheediina ka abuuray. Dabeedna halkaasi bani aadamka faraha badan, rag iyo dumarba leh, midab walba leh, Ilaaha ka beeray subxaana wa tacaala. Nebi Aadam nebi loo soo waxyoodo ayuu ahaa oo waxyiga Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay soo gaadho, laakiin rasuul ma ahayn, waayo ummad loo diro oo erge loogu dira ma joogin. Nebi buu ahaa, laakiin rasuul ma ahayn. Nebi buu ahaa. Waxaanu adduunyada Ilaahay subxana wa taala markuu keenay ku beeray towxiidka iyo qiraarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ubadkiisina diintaasi Ilaahay subxana wa taala ku abuuray Nebi Aadam oo towxiidka ah ayaa ubadkiisina ay haysteen. Marka asalka bani aadamka, diinta bani aadamka asalkeedu waa towxiid weeye, waa kelimaata Ilahay la keliyeeyo. Shirkiga iyo gaalnimada iyo waxyaalahaas waxay adduunyada xagga dambe ka yimi, laakiin asalka bani aadamka waxaa u asala diinu tawxiid. Ilahay ba subxaana wa tacala tilmaamay Nebi Aadam ubadkiisii markaa saasay ahaayeen. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala in ummadda bani aadamku jiilalkii ugu horreeyey ay ahaayeen dhammaan tawxiidka ku taagnaayeen, kama qaala tabaaraka wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Aayaddaa Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala dadku waxay ahaan jireen millo keliya, calaa diinin waaxid, ummad quray ahayn ba Ilaahay subxana wa tacala bani aadamku, oo ummatu tawxiid ah oo Nebi Aadan ka tafiiran oo diinta Nebi Aadan haysata calayhi salaam. Dabeedna shayaadiin baa timi oo Ibliis baa ka dhex shaqaystay, shirki iyo gaalnimo ayuu u horseeday. Fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Markaasaa Ilaahay nebiyada soo saaray inay digniinna bixiyaan, bishaarana bixiyaan. Intaa kadib, Nebi Aadan kadib, nebiyo kalaa soo maray. Nebi Idriis baa ka mid ahaa nebiyada ugu horreeyey, isaguna nebi unbuu ahaa. Innahu kaana sidiiqa nabiya, Ilahay baa Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux baa ku xigay markaa calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux nebina wuu ahaa, rasuulla wuu ahaa. Awal rasuul la dirayna Nebi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Maxaa nebiyadii ka horreeyey waxaa laynooga sheegay Nebi Aadam iyo Nebi Idriis, laakiin nebiyo kale fara badan baa jiray oo kutubaha kale maarata yani ahlu kitaabka laga arkay ay dhigayaan. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Aadam calayhi salaam, sida ku soo aroortay maarata yani ahar, waxaa u dhexeeyey 10 da'ood amba 10 qarni oo dhammaantoodba ku taagnaa towxiidkii iyo Nebi Aadam ka dhaxleen. Marka xilligaa Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisii ayaa bani aadamku ay leexdeen oo gaalnimadii ugu horreysay ee Ilaahay laga gaaloobo ee Ilaahay loo shariig yeelaa xilligaasay bilaabantay. Sababtay ku bilaabantayna Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Waxay ku bilaabantay Ibliisku wuxuu ku dhaartay inuu bani aadamka lumiyo. Markuu Nebi Aadan sujuuddiisii diiday ee halkaa lagu lacnaday, argoosi iyo intiqaam ayaa waxa uu ballan qaaday inuu lumin doono bani aadamka. La axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi adaa ku dhaartee, ubadka Aadan dhalo waan lumin doonaa buuhi, waxaan ku anqarin doonaa buuhi gaalnimada. Waa intiqaam iyo aargoosi weeye. Ibliisku wuxuu u qurxiyey markaa da'da xilligaa joogtay dad saalixiinaa jiray oo aada u cibaado badan oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ka horreeyey oo diinta ambiyadaa hore haystay. Dadkaa saalixiinta ah ee aadka u cibaadada badnaa markii ay dhinteen Ayaa Ibliisku u yimi da'dii ka dambaysay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, isagoo u nasnaatay, nasiix isaga dhigaya, dadkii hebel iyo hebel iyo hebel lahaa haddaad taallooyin u samaysaan waa ku xasuusan lahaydeen cibaadadoodii wanaagsanayd buu yihi. Waa khiyaamada shaydaanka weeye. Haddaad taallooyin u samaysaan waxaa ku xasuusan lahaydeen cibaadadoodii wanaagsanayd. Wallah waa fikrad fiican bay leeyihi. Yani afkaartu marka ay bilaabmayso way qurux badan tahay, laakiin marka ay raagto ayaa wax kala ka yimaada. Waa fikrad fiican baa la yidhi, aan xasuusanno. Taallooyin baa loo sameeyey, lama caabudi jirin, laguma tawasuli jirin, laakiin marka la arko ayaa la xasuusan jiray juhdigoodii iyo cibaadadoodii, deedna waa lagu dayan jiray. Da'daasi taallooyinka samaysay markii ay dhammaadeen ayuu da'dii labaad haddana u yimi Ibliisku, ila isagu weli waa nool yahay. Markaasa wuxu uhi, aabbayaashiin taallooyinka waxay u sameeyeen miyaa garanaysaa? Waxay u sameeyeen in marka Ilaahay la caabudayo kuwan la sii maro oo kuwan la raalli geliyo, markaasaa Ilahay raalli kaa noqonaya. Da'daa labaad ayaa waxa ay sameeyeen inay ku tawasulaan, iyaguna may caabudin, laakiin inay sii maraan taallooyinkaasi iyo asnaamtaasi. Da'daasina waa yaraata, waa socota. Da'dii saddexaad intuu u yimi Ibliisku ee wuxuu uhi, awowayaashiin iyo aabbayaashiin waxay u samaysteen in iyaga kuwan la raalligeliyo, haddii kuwan la raalligelin waayo Ilaahay raalli kaa noqon maayo, marka kuwan ha la caabudo. Sidaasaa lagu caabuday markaa asnaamtii ugu horreysay. Asnaamtii u horreysay la caabudo sababtaasaa lagu caabuday. Waata Ilaahay ka warramay subxana wa tacala suuratu Nuux, markuu Nebi Nuux la hadlaayey ee uu lahaa Ilaahay keligii caabuda oo shirki iyo gaalnimada iska daaya, ee iyaguna isguubaabinayeen ay lahayn ha ka tegina diintiinna, waxay soo qaateen asnaamta. Nebi Nuux baa Ilaahay markuu ashkatoonayey ayuu Ilaahay subxana wa tacala uga ashkatooday. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran waqad adalluu kaiira. Nebi Nuux markuu ashkatoonayey Ilaahay u cabanayey, markuu 1000 sannadood wax ku dhow baaqayey, 950 sannadood, ee markii dambe ka daalay ee uu habaaray ummaddiisii, markuu Ilaahay u ashkatoonayey wuxuu uga ashkatooday: Ilaahu aniga way caasiyeen, waxaanay yidhaahdeen iyagoo isgubaabinaya, warhay ilaahyadiina ha ka tegina. Waa kuwa ilaahyadaasi ha ka tegina: Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Waa shan, waa magacyadii dadkii saalixiinta ahaa ee taallooyinka loo sameeyey ee taallooyinka isu bedeleen asnaamta. Shantaasaa ayaa lagu caasiyey Nebi Nuux calayhi salaam. Waqad adalluu kaiiran, in badan bay kuwaasi lumiyeen, asnaamtaa shaydaanku wuu ku lumiyey, laakiin dadkii saalixiinta ahaa ee magacyadaasi lahaa iyagu maba oga waxaan la samaynayo. Ilahay agteeda dembi ma laha. Kuwase maanta sameeyey iyo kuwii ka dambeeyey ee waxaasi maarata geystay ayaa dembigaa yeelanaya. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux markaa sababta loo soo saaray waxa weeye bini aadamkaa leexday ee dariiqii saxdaa ka leexday inuu ku soo hagaajiyo, ku soo duwo. Xikmaddaasaa markaa loo soo diray rususha. Xikmadda rususha loo soo diray ee Nebi Nuux iyo rasuulka Rasuulullaahi Nuux calayhi salaam iyo rusushii ka dambaysay baa loo soo diray waxa weeye waa muhiimadda iyo xikmaddaasi weeye, in bini aadamkan leexday ee dariiqa ka leexday lasoo leexiyo oo xaqa lagu soo duwo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salam waa kii markaasi u baaqay: Ilaahay oo qoomkayga waan u baaqay leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Yacni waa kii maarata yani calaacalayay Nabiyullahi Nuux in badan. Walabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sannadood buu dhex joogay ba Ilaahay yidhi oo 50 sano ka dhiban yihiin. Intaa wuxuu ugu baaqaya war Ilahay keligii caabuda. Marka waxaynu ka qaadanaynaa, yani taarikh rasul ma dhammayn karno, waa taarikh aada u dheer. Rasuul wal amba nebi wal oo Ilaahay Qur-aan ku sheegayna muxaadaraad iyo duruus buu u baahan yahay in laga galo, laakiin si guud baynu u tilmaamaynaa. Marka hore waxay kale yihiin nebi iyo rasuul, alambiyaa waarusul. Sidaanu sheegnay waxa weeye nebiyadu Waa waxyiga Ilaahay soo degayaa maaragtay nebi ku noqonayaan oo ay nebinimada ku qaadanayaan. Rasuulnimaduna waxa weeye waa ergey ummad loo diray. Marka dhammaantood nebiyay ahaayeen, laakiin dhammaantood rasuul may ahayn, oo rasuulnimada maaragtay in gaara ayaa loo diray. Taa markaynu ka nimaadno, maxay u yimaadeen adduunyada? Waxay u yimaadeen, sa aynu sheegnay, in towxiidka iyo Ilaahay xaqa uu leeyahay ay muujiyaan, ay caddeeyaan, shirkiga iyo baadilkana ay la dagaalamaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu adaaquut. Waxaanu ka soo saaray ummad walba rasuul baan ka soo saaray. Ummad kastoo bani aadam adduunyada soo martay rasuul ayaa laga soo dhex saaray, rasuulkaasoo ku baaqaya an icbudu allaha wajtanibu daaquut, Ilaahay keligiina caabuda, wixii Ilaahay aan ahayna cibaadadiisa ka hadha. Addaaquut kullu maa cubida min kayr illaah, waxaa la wixii Ilaahay keyrkii la caabuda daaquut baa la yidhahdaa, shaydaankaana daaquut la yidhahdaa. Ilaahay cibaadadiisa wixii aan ahayna shaydaan baa ka dambeeya. Saasay ambiyada dhammaantood lagu soo saaray. Marka xikmadda loo soo saaray waa intaas wey. Waxaa Ilaahay saa hore ku sheegay subxaana wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida fabacata allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriina. Ummad qolay ummaddu ahaan jirtay, markay kala baydheen ee gaalnima timi, rususha Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala inay bushaare iyo digniin bixiyaan. Ciddii towxiidkii qaadata ee xaqii Ilaahay garata ee Ilaahay keligii caabudana loogu bushaareeyo jannadii, ciddii ka baydha ee shirki iyo gaalnimona timaadana digniin laga siiya naarta. Muhiimadda koowaad ee ambiyada iyo rususha Ilaahay u soo diray waxa weeye inay caddeeyaan diinta xaqa ah, towxiidka inay caddeeyaan, shirkigana ay ka digaan. Waana ballan Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka hadaad ku dib ugu noqoto, Nebi Aadam markii Ilaahay samada ka soo dhaadhicinayay ee jannada laga soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka waa ula hadlay: ihbiduu minha jamiican faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu dhaadhaca Aadam iyo Xaawa iyo maata dhaadhaca lagu yihi oo dhulkii taga, ihbidu. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala fariin soo raaciyey: haddii aan idiin soo diro rasuul iyo hidaayad, fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hudan yacni hidaaya, waa rasuul iyo kitaab loo soo dhiibay ama fariin loo soo dhiibay. Haddii hanuunkaasi idiin yimaado, ciddii hanuunkaa qaadataa falaa yadilu walaa yashqaa, lumi maayo oo dariiqa xaqaa ka lumi maayo ee jannada uu soo gelayo, mana guuldarraysanayo, dhibaato iyo cadaab arki maayo. Ruuxii ka leexdaana adduunka cidhiidhiba ku noolaanaya, aakhirana naar buu gelaya isagoo indhala. Marka fariintaa horena way daba socotaa rususha Ilahay soo diritaankeedu. Taas waxa weeye markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo, shaydaan iyo wixii kala qurxinayana laga dheeraado. Muhiimadda labaad aynu ka faa'iidaysanayno ama duruusta aynu ka qaadanayno ambiyada iyo maarata yani imaatinkooda iyo soo diritaankoodu waxa weeye, waxaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala in ay baraan Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo awoodihiisa iyo qaabka Ilaahay loo caabudo inay bani aadamka baraan. Ilaahay keligii caabuda kumay daynin, laakiin waxay maarata kutubta Ilaahay ka buuxda oo qur-aankeennan ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maarata aynu baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha kownkan abuuray, ina abuuray, ina arsaaqaya, ina dilaya, ina noolaynaya, dhammaan tasarufka adduunyada ka jira isagu iska leh, boqortooyada taamka ah leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macrifatullah, Ilaahay inaynu baranno, xaqa uu leeyahayna aynu baranno, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay aynu baranno, aynu garanno. Ila Ilahay ma aragno subxaana wa tacaala.
Laakiin sifaadka Ilaahay leeyahay iyo tilmaamaha Ilaahay leeyahay inaynu baranno oo dabeedna saa Ilahay ku garanno subxana wa tacala, awoodaha Ilaahay leeyahay inaynu garanno, xikmadda Alla inoo abuuray inaynu garanno, haddii la dhinto waxa dambeeya inaynu garanno. Waxa alle waxaasoo majhuul bay yihiin haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibin cilmigeeda ambiyadiiyo rasusha. Maynaan garanin wax laynoo abuuray, maynaan garanin wax laynaga doonayo, waajib laynagu leeyahay, qaab Ilaahay loo caabudo, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, waxa Ilaahay diidayo, waxaa naar lagu mutaysanayo, waxa janno lagu mutaysanayo, midna maynaan garaneen haddaan Ilaahay soo dirin rasusha iyo ambiyada. Iyagaa macallimiin inoogu ah, iyagaa ina baraya, iyagaa ina toosinaya. Waxyaalaha inagu aynu wanaag iyo qurux u haysano iyagaa inaga nahiyaya, waxa inagu aynu adayg u haysano iyagaa inagu amraya, maxaa yeelay maslaxaddeenna ku jirta. Marka xikmadda labaad ee laga maata yani laga loo soo diray ambiyada Ilaahay ka faaidaysanayna waxa weeye in aynu ka faa'iidaysano macrifat ullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aqoontiisa iyo xaqa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay leeyahay ee laynagu leeyahay, sababta laynoo abuuray. Qur-aankeena Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala umaan abuuran bani aadanka iyo jinka iyo insiga waxaan ahayn inay aniga caabudaan ba Ilahay yidhi. Waa xikmadda Ilahay inoo abuuray. Risiq kama doonaya Ilahay leey subxaana wa tacaala, inay waxay tarana ka dooni maayo, anigaa arsaaqa ba Ilahay yidhi. Ina Allaha huwa arasaaq du lquwati almatiin. Xaqa Ilaahay leeyahay, xaqulcibaada ah, waxayna baray ambiyada iyo rasusha iyo kutubta Ilahay bayna bartay. Walidalik baa nabigeena sala Allahu alayh wasalam isagoo si toosa noo macallin nagu ah waxa uu yidhi: atadruuna maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaan xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin buu nabigu alay slam yidhi. Waa macallin buu inoogu ahaa. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay ka adigu Ilaahay ku leedahay ma kala taqaanaa? Saxaabigii arrinka loo sheegay wuxuu yihi: maya ya rasuul Allah, Allah wa rasuulu aclam. Waxuu yihi: xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomuhu waa inay keligii caabudaan, waxna aanay ugu shariig yeelin. Ilahay baa xaqa ku leh subxaanahu wa tacaala. Xaqay addoomuhu Ilaahay ku yeesheenna waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, cidaan u shariig yeelin Ilahay inaanu caabudin, Ilahay inaanu cadaabin subxaanahu wa tacaala. Yani haddaad shirkiga iyo gaalnimada ka dheeraato ood ka fogaato, cadaabka Ilaahay khuluudka naarta la gelaya waad ka baaqsanaysaa haddaanaad dunuub kala gelin oo maata lagu ciqaabo. Hada huwa alxaqullah. Walidalik baa Ilahay subxana wa tacala inoo tilmaamay suurat alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wa xaqii Ilaahay lahaa iyo xaqii addoommaha Ilaahay ku lahaayeen ayay tilmaamaysaa. Keligaa baan Allo ku caabudana, adaa hataa xaq noogu leh. Keligaa baan wax ku weydiisanana, annagaa xaq kuugu leh inaan ku weydiisan. Walidalik baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhahdaa marka aad ala akhriyayo: hada bayni wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaasi aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeyaa baa Ilaahay yidhahdaa. Addoonkaygu wuxuu weydiistuu xaqiigu leeyahay. Dabeedna ducaynu bilownaa: ihdina siraat almustaqiim. Marka hadafka labaad ama maata yani xikmadda labaad aan kala baxayno ambiyada iyo imaatinkooda waxa weeye inaynu Ilaahay garanno subxana wa taala xaqa almacrifa. Waxa kale oo rususha loo soo diray oo Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala liiqaamati alxujati cala annaas, bini aadamka in xujada lagu oogo. Ilahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala daaru dunya wa daaru alaakhira, daaru alcamal wa daaru aljaza. Adduunkan waa daar alibtilaa walcamal, waa meel camal la qabanayo, camalkana Ilaahay subxaana wa tacaala qorayo oo daalacanayo oo maarata yani la diiwaangelinayo. Maalin kale yowm aljaza la yidhaahdo ayaa Ilaahay sameeyey oo yowm alqiyaamaha ah. Waa la xisaabtami doonaa. Xisaabtaa dambe janno iyo cadaab baa jira, abaalmarin baa jirta, aljannatu wannaar, fariiqun fi nnaar wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ilahay Qur'anku sheegay subxana wa tacaala. Bini aadanka Ilaahay caasiya ciqaab iyo naar baa u dambaysa. Bini aadamku hadhow uu murmi doonaa markaa: Allah imaad ii soo saartid rasuul, Maad wax ii sheegtid ayaa odhan doonaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa loo soo diray rususha lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Bini aadamku si aanay Ilaahay u odhanin hadhow Allah maad rasuul soo saartid aanu daaci lahayn. Xujadaa lagu oogaya in loo sheego, in laga dhaadhiciyo, in lagu celceliyo, in dabeedna loo buuxiyo cudurdaarka. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay bani aadamku hadhow Ilaahay agtiisa uga doodin oonay u odhanin Ilaahay ow haddii aad rasuul noo soo diri lahayd waan rumayn lahay, haddaad wax noo sheegi lahayd waanu qaadan lahay, ayaa Ilaahay u soo diray rususha oo cudurdaarkaasi loo dhammeeyey. Waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bini aadamka waa waxa ugu muranka badan ba Ilahay yidhi waxaan abuuray. Bini aadamka ugu muran badan Ilaahay buu qiyaama la murmi doonaa. Murankaasi markaasi aanay meel ugu marin ayaa Ilaahay rususha u soo diray cudurdaarkaasi loogu dhameeyey. Taasna waa xikmad kale oo Ilahay u soo diray subxaana wa tacaala rususha iyo ambiyada. Waxaa la ysaga soo daba diray rususha iyo ambiyada. Bini aadam bay ahaayeen oo sifaadkooda ay ka mid tahay inay bashar ahaayeen. Malag looma soo dirin, makhluuq kale lama soo dirin. Ilaahay basharka bashar buu u soo diray. Maxaa loogu soo dirayaa basharka bashar? Dhammaan ambayntooda badan ummadahii ambiyadooda ladooda ee la murmayey waxyaalahay xujo ka dhigtay waxaa ka mid ahaa maa la soo dira malag, hal unzila calayhi malak fayakuuna macahu nadiira, oo maa malag la soo raaciyo ninkaaga baaqaya ee rasuul baanahay malag ku markhaati fura, maxaa lagu soo raacin waaye? Ama maxaa malag lagu soo diri waaye haddii Ilaahay cid soo dirayo? Maadoo bashar ah oo nala mid ah ayuunbaa Ilaahay kula hadlay oo Ilaahay noo soo kaa diray, kaa yeeli mayno. Saasaa lagu yidhi ambiyada Ilahay, rasuul Ilahay. Markaasaa Ilahay ka jawaabay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhi min asamaa'i malakan rasuula. Waxaa Ilahay subxana wa tacala bashar baa tihiin, haddii dhulka malaa'iga deganaan lahayd oo halka idinku ka degan tihiin dhulka malaa'iga ku noolaan lahayd oo deganaan lahayd ee socon lahayd, samada waxaa looga soo diri lahaa malag rasuula. Ama ina bashar tihiin oo bani aadan tihiin, bani aadan idin la mida loo idin soo diraya baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Maxaa yeele waxaa loo soo diraa sidaynu sheegay rasusha inay bani aadamka hoggaan u noqdaan oo ay nolosha hoggaan ugu noqdaan, sida Ilaahay loo caabudayo, wanaagga iyo akhlaaqiyaadka sida loo samaynayo, calaaqaadka ijtimaaciga iyo nolosha iyo bulshada sida maanta loo. Marka bashar iyaga la mid ah oo baahiyahooda leh oo cunitaankay cunayaan u baahan, oo cabitaan u baahan, oo hurdo u baahan, oo guur u baahan, oo mucaamalaadka kale u baahan ayaa loo soo dirayaa si ay ugaga daydaan intaba. Laakiin malag aan waxba cunaynin, oon waxba cabbaynin, oon seexanaynin, oon guursanaynin, oon bayc mushtaraynaynin, oo aan maarata yani intaa midna nagala mid ahayn, haddii lasoo diro see loogu dayan lahaa? Laguma dayan kareen. Rasuulullahi Maxamed sal Allahu alay slam markaan ku dayanayno, waxaynu kaga dayanaynaa iimaanka iyo caqiidada, waxaynu kaga dayanaynaa cibaadada, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxaynu kaga dayanaynaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka, waxaynu kaga dayanaynaa mucaamalaadka. Wuu la noolaa dadka, haween buu lahaa, ubad buu lahaa, muxuuha yani asxaab buu lahaa, ehel buu lahaa. Si ula dhaqmi jiray nabigu alayh salaam. Wuu ganacsanayey oo dadka wax ka iibsanayey, waxbuu ka rahmayey, waxbuu maarata yani wuu la hadlayey, wuu cadhoonayey, wuu maarata wuu farxayey. Dabeecadda bani aadamkuu lahaa. Markaasaa lagu dayanayay nabigu alay slam markuu cadhoodo siduu yeeli jiray, markuu faraxsanyey siduu u dhaqmi jiray, markuu aabba yahay siduu u maamuli jiray ubadkiisa, markuu qaa'ilu jeesh yahay siduu ciidanka u maamuli jiray, markuu wax iibsanayo siduu u iibsan jiray, markuu guursanayo siduu u guursan jiray. Markaasaynu ku dayan karaynaa. Laakiin malag aan intaa midnaba lahayn laguma dayan karo. Marka ambiyada waxa weeye Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala bashar baa Ilaahay ka dhigay, maca dalik haddana rag baa laga dhigay, rijaal. Saddex sifood ayaa Qur-aanku sheegay subxana wa tacaala. Bashar bay ahaayeen oo bani aadam bay ahaayeen, malag ma ahayn. Ragna way ahaayeen oo dumar lagama soo dirin, ruux dumara oo rasuula lama soo dirin. Maxaa yeele mas-uuliyad culus iyo jihaad iyo rafaad iyo muran Iyo dagaal bay gelayeen aanay dumarku u samaysnayn. Hoggaan ummadeed bay haayeen. Waa meelaha ay ka soo qaataan culimmadu inaanay gabadha hoggaanka ummadda qaban karin. Ilaahayba subxaana wa tacaala umuu soo dirin ummad inay hoggaamiso, weligeedba lama soo dirin. Dhammaan ambiyadu rag bay ahaayeen. Maxaa yeele jihaadkay gelayaan iyo muxuu ahaa yacni dhibaataday la kulmayaan ayaa maarata u adkaysanaya. Ta saddexaada lagu sheegayna waxa weeye kaanuu min ahli alxadar. Inta badan meesha lagu badan yahay ee ummadda caasimadda u ah ee ummadda u badan tahay ayaa laga soo dhex saari jiray rususha. Laakiin meelaha teelteelka ah ee baadiyaha iyo dadku maarata ay filiqsan yihiin lagama soo saari jirin. Meesha la isugu yimaada xadarka ah min ahli alqura baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, ilaa rijaalan min ahli alqura. Rag baanu soo saarnay weliba min ahli alqura ka mid ah, dadka degan maarata magaalooyinka degana. Marka waa sifaadka ambiyadu ay lahaayeen meelaha ka soo saari jireen. Waxa loo saaray waxay ahaayeen inay ummadda hogaamiyaan oo axwaasheeda la socdaan oo markaasi ay waay yani noqdaan qudwada ay noqdaan iyo hoggaanka. Rusushu iyo ambiyadu duruustoodu aad bay u fara badan tahay. Dhammaantood waxay ahaayeen dad Ilaahay doortay, xul bay ahaayeen Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka dhex doortay ummadaha. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxana wa tacaala caqli iyo garasho ku manaystay. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqiyaad iyo aadaab ku manaystay. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxana wa taala u doortay inay fariinta Ilaahay qaadaan, fariinta Ilaahay inay qaadaan bani aadamka intiisa kale ay gaadhsiiyaan baa Ilaahay u doortay. Waxay lahaayeen oo Ilaahay ku arsaaqay sabir iyo dulqaad ayay lahaayeen. Ummaddaasi ka caayaya, ka aflagaadeynaya, qaarkood waa la dilay, gacantaa loola tegey, qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa la caayay. Qur-aankay ka buuxdaa wixii lagu sameeyey. Yacnii ummad nebi walba gaarkiisa haddaynu u dhigno ka dhammaan mayno, duruustiisu aad bay fara badan tahay. Wax aan lagu odhan bani aadam maata aan afkiisa ka odhan ma jiro, waxaan gacan loola tegin ma jirto. Waxa la yidhahda waxay u sabreeyeen mar walba, waxa ay ku hadlayeen hadal nastiixa ah. Marka iyaga la caayo ee la aflagaadeeyo ee la dilo ee si walba loola hadlo, ayaa haddana waxaa ka dambaysay yaa qawmi, yaa qawmi ayay lahaayeen. Yaa qawmi, dadkaygiyo, waa idin nastiixaynaya, inay naasixun amiin, mid nasiixa idiin wada baan ahay, mid ammaano Ilahay ku soo aaminay baan ahay, iga qaata ayay lahaayeen. May dagaalamaynin, cunfi may lahayn, qasab waxaan anigu sida ku qaada may lahayn. Qudwo waxay u yihiin dhammaan ducaadda, ducaadda khayrka ku baaqaysa hoggaan bay u yihiin iyo tusaale. Way deganaayeen, si deggan bay dadka ula hadlayeen, nasiix bay ahaayeen. Si walba iyadoo loola hadlaya may cadhoon jirin, kamay tegi jirin waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naseexadaasay ku wadeen ilaa qaarkood gacanta loola tego la dilay. Marka qudwadaa ay ahaayeenna waa lagaga daynaya inay dacwadda Ilahay qudwo u ahaayeen. Dadka ducaadda inay aad u akhriyaan baa wanaagsan siirada iyo taariikhda nebiyada iyo rasusha iyo waxay ummadaha la soo mareen. Waayo bani aadamkuna waa bani aadamkii un, fariintuna waa fariintii un. Markii loo dirayey Fircoon Nabiyullaahi Muusa ee Ilaahay subxana wataala u cawduday, rabbow carabkana waa xidhan yahay oo hadalkayga maaragtay lama fahmo, mararka qaarkood lama fahmo, Ilaahay ii karsii. Ilaahay subxana wa tacaala wuu uga furay carabkiina xidhitaankii. Sabir iyo dulqaadna Ilahay subxana wa taala waa siiyey. Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaana la soo faray Nebi Muuse calayhi salaam, waxaa la u tag Fircoonoo faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Fircoonoo ilaahnimo sheeganaya u tago, Ilaahay caabude, hadal debicsanna kula hadal baa la yidhi, waa intaasuu Ilaahay rumeeyaaye. Marka saasay ahaayeen, qawlan layinan. Dagaal maaha dacwaddu, wacdigu dagaal ma leh, waa nastiixo, waa sasabo, waxa weeye maata waa wax sheeg. Hadduu qofku qaatana axsan, hadduu qaadan waayana adiga laguma dirin inuu qaato, adiga waajibka laguma dirin, adigu yaad gaadhisaa lagu dirin. Marka wax falaan fara badan baa laga qaadanaya, taasi ay ka mid tahay oo dulqaadku uu ka mid yahay. Nebina ummaddiisa kama dhex bixi jirin ilaa Ilaahay u idmo subxaanahu wa tacaala. Hal nebi baa qur-aanka lagu sheegay oo dadkii markay diideen Ee ay dhagaha furaysteen, ay canaad la yimaadeen, cadhooday oo ummaddiisa ka cadhooday, Ilahay dartii uga cadhooday. Xumaan muu samaynin, wuu cadhooday, ummaddiisuu ka cadhooday, gaalnimadeedu ka yaabay, dhaga adeegeedu ka cadhooday. Waa lagu ciqaabay nebigaas. Maxaad uga cadhootay shaqadii laguu diray, maxaad ugu sabri weydaa la yidhi. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Nebi Yuunus markii ummaddiisa dhagaha furaysteen u taag waayey ayuu intuu cadhoodo iskaga tegey. Xagga Ilahay idankamuu haysan inuu ka tago ummadda. Waata Ilahay Qur'anka sheegay subxana wa tacala, walaa takun ka saaxibi alxuuti. Yacni saaxib alxuut ayaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Markii uu tegey xeebtuu maray, dabeedna dooni buu fuulay. Doonidii markuu fuulay baa doonidii ayay dabeele ku kaceen. Dabeedna waxa la yidhi waa dadka bar baa la dhimaya, badda lagu daadinaya, waa la qorituuranaya baa la yidhi. Qorituurkiibuu ku soo baxay, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Qorituurkiibuu kusoo ayuu galay oo waxa weeye isagaa soo baxay nasiibkii in la tuuro. Waa loogu celiye, wuu soo baxay, waa loogu celiye, wuu soo baxay. Xagga Ilahay baa laga haystaa, sidaa badda loogu tuuray. Dabeedna nibiri baa afka u dhigtay, jeel Ilaahay leeyaa la geliyey oo xayawaankaas quwadda leh ee badda ku jira ayaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inuu afka u dhigto oonu calaashanin, oonu cunto ka dhiganin, ay caloosha jeel u ahaato. Wuu liqay, calooshuu geeyey, dabeedna badahu la dhex maray. Nebi Yuunus waa nool yahay, laakiin jeel Ilaahay buu ku jiraa. Ciidamada Ilahay maxaad ka taqaanaa? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilahay ciidamada isagaa yaqaan subxaana wa tacaala. Halkaasuu deedna Ilaahay subxana wa taala ugaashkatooday, halkaasuu ka soo qayliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowma yubcahuun. Tasbiixdaasi hore uu u waday, jeelkaa dhexdiisana uu ka soo diray, ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Haddaanu kuwaa ka mid ahaan lahayn, halkaasuu ku jiri lahaa baa la yidhi ilaa qiyaamuhu dhacayo, ilaa bacigii qiyaamuhu dhacayo, jeelkaasuu ku jiri lahaa. Laakiin markuu Ilaahay u ashkatoodu, Ilaahay xusay, dikrigaa Ilaahay baa ayaa lagu sii daayey. Baalkii baa la amro, waxa la xeebta tag oo iska tuf baa la yidhi. Dabeedna xeebta ku soo tufay. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, isagoo jirkiisi yani uu aad u daciif yahay oo calool ka soo baxay ayaana badda maarata xeebta ayaa lagu soo tuuray ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Nebigaasi maxaa loo ciqaabay? Waxaa loo ciqaabay yacni muu gaadhan xilligii la odhanaya ka bax qoomka, waa la halaagaya. Nebiyadu waxay ku sabrayeen qoomkooda iyaga oo ka quustay ayay haddana sabrayeen inay dhex joogeen ilaa loo idmo la yidhahda ka dhex baxa, waa la halaagayaa, iskaga bax ilaa la yidhahdo kamay dhex bixi jirin. Lakiin nebigaas wuu ka sii baxay, dabeedna ciqaabkaasaa la kulmay. Nebi Llaahi Maxamed markii Ilaahay la hadlaayey, waxaa Ilahay yidhi fasbir walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa huwa makduum. Ummaddaada u sabir, dhibkeeda iyo hawsheeda u sabir, ha noqonin sidii nebigii cadhooday ee nebirigu liqay baa la yidhi. Nebi Maxamedow kaa ha la mid noqonin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, rususha iyo ambiyadu taariikh dheer bay leeyihiin. Taariikhdoodu waxyaalo fara badan bay tilmaamaysaa, duruus badan baa laga faa'iidaysanayaa, cibrooyin badan baa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala inay qudwo inoo noqdaan, hoggaan. Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey qisadooda, ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu fabihudaahu muqtadih. Waa kuwaa kuwii Ilaahay hanuuniyey, kuwii dariiqa xaqa raacay, waa kuwaase hanuunkoodii ku day baa Ilahay subxana wa tacala ku dayda. Marka inaynu akhrisanno siiradooda oo aynu dib u raajicno oo taariikhdooda akhrino oo dabeedna aynu ku dayanno ayay naga mudan yihiin. Wax badan baa laisku taxalujiyaa, hebel baa taariikh lahaa oo taariikhdiisa baa la akhriyaa, laakiin cidda mudan in taariikhda la akhriyo waa ciddii Ilaahay doortay, waa nebiyadii iyo rusushii Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, Ilaahay raalli geliyey, Ilahayna raalli ka noqday. Allah dariiqooda Allah ina raaciyo, dariiqooda Allah ina raaciyo, Ilahay xaqa maanta haynagu toosiyo. Kuwii fariintii loo soo diray ambiyadaasi dabagala Ilaahay subxana haynaga dhigo. Bisha Ramadaana Ilahay barakadeeda hayna siiyo, camalka iyo soonka iyo salaada Allah inaga aqbalo, ducadana Allah inaga aqbalo. Ducadii waa badan tahay, ijaabadiina waa yar tahay, waxba inaga siya. Roobka waa di'i laayahay, istisqaaga iyo roobka waa maat yacni waa bani aadamka haddii la aqbali waayo ducadooda waxbaa ka jira iyaga xaggooda.
Ilaahay ballan buu qaaday subxaanahu wa tacaala, udcuunii astajib lakum. Ballanta ilaahayna waa dhab, ibarya waan idin aqbalayaa. Haddiise aynu barinno Ilaahay oo baryadii la aqbali waayo, macnaheedu waxa weeye innaga xaggeenna wax ka jira. Macaasida ha iska daayo, wanaag farista ha laga qayb qaato. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxa uu inooga digay lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani ilmunkar walata'khudana calaa yadi aalim walata'durunnahu cala alxaqi udra aw layadribana allahu quluuba bacdikum bibacdin uma layancakum kama lacanahum, wa fii xadiisin aakhar uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaaggeedu isfari ama xumaanteedu iska reebi, qofka daalimka ee wax dulmeeyaad iska qaban doontaan, xaqayda ku joojin doontaan. Haddaad saa yeeli weydaan, Ilaahay qulubtiina intuu iska hor keeno oo iskhilaaftaan ayaa lacagta reer bani Israa'iil ku dhici doontaa. Ilaahay baa baryi doontaanoo waa laydin aqbali waaye baa ku jirta. Inta Ilaahay baridaan ayaa baryada laydinka aqbali waaye. Fisqiga xumaanta in la iska waaniyo oo la isu bareedho oo xumaanta la iska reebo ayaa waajiba. Haddii aan xumaanta la iska reebin oo munkarka aan la suurinin oo qofka dulmiga ku socda aan la qabanin oon la iska dhex qabanin, oo qof doonida daloolinaya, doonida nolosha ayuu daloolinaya, sida nebigu sheegay sal allahu alay slam, amniga iyo wanaagga iyo khayraadka ayuu daadinaya. Hal qof oo la qaban waayo. Haddaan xumaanta la iska qaban, dulmigana aan la iska waabinin, ummadda inta kalena way ku halaagsamaysaa. Roobku di'i maayo ama dacwada la aqbali maayo. Si Ilaahay dacwadeenna u aqbalo oo Ilaahay naxariisteenna ugu shubo oo Ilaahay subxana wa tacala cadhadiisa nooga kor qaado, waa inaynu wanaagga u dhaqaaqnaa, xumaantana iska reebnaa. Khayrkana Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.